Shaqaystaa, nin ma shaqaystaa ha guursanina. Nin khayr mas-uula ha guursanina. Nin qayila, nin ma shaqaystaa, nin khayr mas-uula, nin qayiloo jaad cuna, nin ma shaqaystaa, nin khayr mas-uula, nin aan akhlaaq lahayn. Mid kale aan idinku darayaa, waxaan la yaabaa oo la yaabaa oo la yaabaa inan iyo inan odhanaya 5 sannadood baan wada sheekaysanay. Maxaa la qabanayay? Maxaa la qabanayay? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Maxaad qabanayseen? Maxaad qabanayseen? Maad Ilaahay ka baqdaan? Maxaa la qabanayay 5 sannadood? Sidee inan uga sheekaysataa? Sidee ad inan uga sheekaysataa 5 sannadood oo muxuu kuwa kasaa lagu faanaya lale 5 sannadoodaan wada sheekaysanayno, kaasay hooyadii aabiina qoslayaan. In lam tastaxyi fasnac maa shiit buu rasuulku sala allahu alayh wasalam.
Waxaan u jeedaa inaad yaaban tahay oo aad is leedahay Sheekh Muno shiiqadii yani waxaa weye ka hadlaysay oo tiri nin faqiira ha guursanina, gabdhaha kula dardaarmaysay, oo mar kale haddana raaligelin maadaama ay bixisay oo ay tiri maqaldamo waa Ilaahi ha liga raali noqdo, balse haddana muuqaal kale oo yaab leh oo markaad fiirisid aad is leedahay raaligelintii shalay waxba kama jirin miya. Sideeda kale doorasho inay jirtaad u malaysaa, yani dadka meesha iskugu imaaday ee hablaha u badan yihiin, weliba daaciyadda intay hor imaaday ay leedahay nin qayle oo qaad cuna ha guursanina, nin qayle oo qaad cuna ha guursanina inay leedahay. Haddaba marka hadalkan ayaa mar kale haddana wuxuu dhaliyey dood adag oo weliba baraha bulshada la leeyahay, yani waxa weeye daaciyadda maadaamay horay qaladkeedii ay ka laabato oy tiri aniga qaladka haddii aan ku dhacay oo si qaldan aan u hadlay ha laga raali noqdo, wiilashoo dhan waa isku wada mid, kuwooda faqiirinta iyo kuwooda taajiriinta hawla guursado. Yani iyadoo weliba ka bixisay inay leedahay wiilashoo dhan wayna wada siman yihiin oo wiil Soomaaliyeed ha la guursado. Maantase laakiinse haddana muuqaal kale oo cajiib ah, iyadoo yani hablihii mar kale ay iskugu imaadeen, yani waxaa weye mujtamacii ay ku wada kulmi jireen, in haddana dib mar kale ay u kulmeen oo weliba muuqaal yani laga duubay intay yani waxaa weye ay socotay ducaadda meesha iskugu imaatay, yani iyada markay dhinaceedii ay soo gaartay microfonka loo dhiibay inay ka hadashay oo weliba aad u malaysid in yani sida hadda aad arkaysay oo ahayd ay leedahay hablaha Soomaaliyeed yaa la guursanin ninaana yani waxaa weye waxaysan oo weliba nin qaylo haddana yaa la guursan, haddana markaa inay hadda leedahay. Bal muuqaalkan oo weliba dhowr daqiiqo ah ee waxaan rabaa inaan idiin sii daayo aad ila dhegaysataan. Daaciyaddana waxaa weeyaa dee raaligelinta ay bixisay waxba kama jiraan ayay noqotay mar kale iyo haddana iyadana waxaa isqabteen dadkii dhalinyaradii oo weliba ay leeyihiin maadaama ay raaligelin ay bixisay haddana maxay dib ugu soo laabatay haddase. Laakiinse waxaa la sheegaya oo la yidhi mujtamaca horta iskugu imaada gabdhaha Soomaaliyeed ee meesha kasoo qayb galay ee weliba u maleeyo in yani waxaa weye wax saxan inay u sheegayso, mararka qaarna yani waxaa weye dadka hadalka say u dhigeenna uu yahay in waxay u sheegayso waxba kama jiraan ay tahay maamadan, oo weliba dadka qaar caay iyo caraatan iyo kala duldhacayna u jeednay. Anyway, horta waxaan rabaa bal muuqaalkan inaan marka hore isla eegno, kadibna bal aan laba erey iyo saddex erey aan ka dhahno, adinkana bal aa ila dhegaysataan.
Allahi wabarakaatu jamiican, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo sanaas kusoo abaabusheen aad, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeyaan subxaan Allah, habluhu way karaamaysan yihin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ilaahay ubadka uu sheegayey sida uu Ilaahay u bixinayo, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi tanziil: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dhukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hablaha soo horraysiiyey. Hablaha fadligooda lama gaari karo. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan warshadii soo saaraysay ummadda, ha ummadda. Laakiin mid baan hablow idiin sheegayaa, meesha ma jirto Xarbi iyo dagaal ka dhexeeya ragga iyo dumarka. Ha la joojiyaa arrinka. Waxaan idinka codsanaya inaad joojisaan. Dagaal ma jiro rag iyo dumar ka dhexeeyo. Ragga waxa weeye waa aabbahay Axmed Maxamed, Allah u naxariiste, waa walaalkay, waa adeerkay, waa abtigay, waa ninkay qaba, waa inankaan dhalay. Haa, kolkaa waxa weeyaan waxa ma jirto, laakiin wixii xun waanu iska qabanaynaa. Inanta xun waa la qabanayaa ee si xun u socota, ee hadalka xun ee dadka fitan dhalinaysa, ee fitan ummadda ka dhalinaysa waa la qabanaya. Inanka fitan ka dhalinaya ummaddana waa in sidaas si leeg la qabtaa, sidaas si leeg waa in la qabtaa. Ma aha inay ragga iska indhasaabaan, ay iska indha tiraan, ma aha. Oo innagoo dumara oo masaakiina oo maanta awood ah, masaakiin aynu nahay, inna lagu tacadiyo waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisii sala Allahu alayhi wasalam midna ma ogola, nin kastoo caqli lena ma ogola. Kolkaa waxa waxaan iskaga celin karnaa aqoon baynu iskaga celin karnaa, kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam aynu iskaga celin karnaa. Waxaynu iskaga celin karnaa diintoonu barnaynu iskaga celin karnaa. Waxaynu iskaga celin karnaa innagu inay naga muuqato anshaxa iyo ixtiraamka iyo quruxda iyo islaamnimada iyo kelmadda wanaagsan iyo ixtiraamka iyo ixtiraamka. Haddaan la is ixtiraamin, waxa weeye waxba ma soconayaan. In haddaan la tanaasulin oo markay fitantu ay dhacayso haddaan la tanaasulin, waxa weeyaan waxba ma soconayaan. Kolkaa waxa weeyaan waynu isku naxariisanaynaa inamadeenna, waynu waaninaynaa, innagaa dhalnay, waynu waaninaynaa. Sida xun bay sida wanaagsan ay xumaantaynu ka reebaynaa, sida wanaagsanna waynu u tilmaamaynaa. Kolkaa waxa weeyaan aynu khayrka ka shaqayno. Almar'atu idaa salaxat salaxa alumma. Gabadhu hadday hagaagto iyo gabadhu hagaagto, ummadda way hagaagaysaa, laina innaga naga soo hoos baxaan. Ninka madaxweynaha xaajiyadiisii iyo sawjadiisii buu ag joogaa, walaashii buu ag joogaa, eedadii buu ag joogaa. Ninka wasiirkaa kadaalik, ninka dhulka xaadhaya kadaalik, ninka mashaqaystaha kadaalik. Waa sidaasi leeg. Markaa maxaynu ku dadaalaynaa? Waxaynu ku dadaalay
Horta halkaa markaan kaga soo laabto muuqaalka, waxaa weeye Sheekh Muno mar kale ayay horta kusoo laabatay, waxaa weeye garoomada haddii ay noqoto in gabdhaha ay yani waxaa weye ka waaniso xumaanta. Sidoo kale iyadoo haddana ay ka hadlayso ay leedahay ragga qayilo iyo kuwaan wax tarinba ha guursanina, in mar kale haddana ay halkudhigeedii muuqaalka intuusu bilaaban u ahaa. Ragga oo marka yani waxaa weeye muuqaalkan yani siyaabo badan uga falceliyeen ayaa kuwo qaar waxay dheheen mar kale maa soo laabatay Sheekh Muno, annagana waxaa soo wadanaa dheheen Daaci Saalax. Daaci Saalax dabcan waa taqaanin, waa wiilka hadda muuqaalkiisa ka hadlayay aan iri yani waxaa weeye haddeertan in lagu xiray magaalada Hargeyso aan arkaynay. Sidoo kale ragga yani iyakana waxay soo saareen ay leeyihiin maxaa diiday in maadaama ay dumarka ammaanayso ay xitaa mar walba macnaha mujtamac markay ka hadlayso ay dumarka ay leedahay dumarku waad wanaagsan tihiin, ragga inay ayakana inta wanaagsan ay sheegto maxaa diiday? Sababtoo ah dadkoo dhan ma wada xumo, in xun baa ku jirto keliya. Inta xunoo ku jirto ayaa macnaha hal baruuroo yani waxaa weye oo yani qurantay ayaa waxay wada qurmisaa yani waxaa weye intaasoo baruur ah. Marka waxay ku tusinaysaa in ay yani intii yareedoo ragga xumaa inay raggii oo dhan isku wada qabatay, ay leedahay ragga way qayilaan, ragga waa yani muqaadaraad bay wada isticmaalaan, ragga waa wada xun yihiin, ha isku aaminina ragga. Yani keliya waxaa la rabay in yani mujtamaca markay joogto oga hadasho in dumarka siyaabihii loo baanaa iyo tartiibtii diinta ay lahayd inay ku waaniso, oga hadasho, usoo bandhigto waxyaalo badan oo loo baanaa, sida hadda TikToka waxa ka jiroo kale inay oga waaniso. Balse may noqonin oo waxay oga hadashay inay hadalkay soo qaado ay leedahay ragga iska ilaaliya, ragga saha u yeelina, ragga yacni ha u dhagan uglaanina, ragga kuwiina yacni qayila ha guursanina, ragga kuwiina faqiirinta ha guursanina. Yani markaa waxay ku tusinaysaa inay leedahay ragga kuwooda xitaa xun in xitaa gabdhaha qaar oo wanaagsan ee mararka qaar diinta u horseedi karaa inaysan ogeyn ay yani kaga hadli karto, xitaa ay dhihi karto kuwa xun laftirkooda waxaan doonaynaa inaan xumaanta yani waxaa weye maadaama culummadii ragga ahaa ay ka daaleen, annagoo dumar ah inaan diinta u fidin karno. Oo sidee loogu fidin karnaa? Siyaabo badan waad aragteen, yani diinta iyo siirooyinka dabcan dadka bartay way yaqaanaan in ay jiraan xitaa gabdhaha saxaabiyaadka ah markii yani kuwo badan laga warramayay inay yani rag badan oo maanta yani waxaa weye diinta yani meel baal weyn macnaha kaga qoran markii hadda siirooyinka la fiiriyo in ay u horseedeen rag badan yani waxaa weeye yani waddada saalaxa Ilaahayna hanuunka uu ku haleeshiyey. Balse ayada weli waxay ku dhega adeegaysaa ay leedahay Ragga qayli yaa la guursanin, ragga xun yaa la guursanin, ragga kuwooda yani inta xun ee halihii yani xuwa negative attitude-ka ragga ay lahaayeen oo dhan ayay intay soo aruursay ayay ragga macnaha waxay ka wada saaraysaa dhabarka. Waxay ku tusinaysaa marka inayna leedahay raggoo dhan waa wada xun yihiine yaa la guursanay ku tusinaysaa. Marka ragyaa markaas ana waxay soo saareen comment ah oo ay leeyihiin kuwa qaar arkayay oo aad iga yaabiyo la tacajabay. Waxay dhaheen raggana anagana haddaan rag nahay, waxay midaa wuxuu soo qoru yidhi ragga haddaan annaga rag nahay idhageystuu yidhi. Haddaba marka muxuu noo sheegi rabaa? Bal wuxuu yidhi gabadh is caddaysa ha guursanina. Marka markaan kuleeyahay hadal lid ah ka dhalan karo oo yani waxaa weeye hadhowti abuuri karo in ragga iyo dumarka ay ka dhex tolato, waxay ku tusinaysaa waxaa weeye daacimuno hadalkay sheegayso in iyagana ragga ay yani siyaabo badan oo hadda dumarka ay ku xun yihiin inay uga falceliyaan ay ku tusinaysaa. Wiilkan wuxuu yidhi intaas caddaysa ha guursanina oo gabdhaha ka mid ah. Wuxuu yidhi gabadh is caddaysa ha guursanina, hablaha fiidka labista ha guursanina. Wuxuu yidhi mid sanka daloosha ha guursanina, mid xudunta u daloosha ha guursanina, mid yani waxaa weeye meeka amarsata ha guursanina. Waxyaalihii ay ku xumaayeen oo dhan in macnaha lagu tilmaamo. Marka waxaan dhihi lahaa daaciyadda laftirkeeda way ka yara hoostay in hadalka yani diinta tartiib ay leedahay dadka lagu gaarsiinay jirto. Waxaan dhihi lahaa bal waddadii hadda waxay ku socotaa ahayd in raggii iyo dumarka inay iska hor keenayso, ay doonaysana in raggii iyo dumarka ay isqabtaan, heer ay gaarto in yani waxaa weye hadda markii dambe waa la kala shakiyey in macnaha la daarto. Muuqaalka dabcan waxaan rajeynayaa inuu yani waxaa weeye si waadixa kugu soo gaaray. Sidoo kale muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, naguna soo bir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hornala joogtana aad baad umaadsan. Muuqaalka midka xigo intaa kulan doon waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.